Horta wadankan inaa istaga taga waa walaal, meel kaloo aastama haysto inaa wadantaa istaga tago. Ani Jarmal waa ta tegaa, ma rabi Jarmal, ma rabi Jarmal, no Jarmal ma rabi, waa istaga tegaa wadantan. Dadka i dacweynaya ee dhibaatada ila daba taagnaa ku nafisay inaa wadantaa ta tegaayo, intaas nafis ku dareema. Maanta anoo hooyo uur leh oo dhibaateysan inaa i ciishiin, ay dhibaateysiin, ay dacweysiin, lacagta aruursanaya ee Soomaalidan qulux quluxa u dhigta ata tuudsanaya ee diyaaradaha libaaxyada igu dhufanayeen oo tiimta ay ciyaarayeen, lacagta beebelka aa ku aruursada, taleefankaygii basaliga ahaa, laba taleefon ay haysta, waa layga qaatay, waa idinka qarinaaye. Shalamee daraadaa layga qaatay anoo meel saaloona joogo. Waa taleefonka ugu dambeeya. Hadda beebelkii lacagti dhan ani beebelaa ku shubay, waxaa haystay ma jirto. Hadda waxa iigu jira ciwaanta TikTokta mala, waa ta wada aruursada lacagta hadda ku shili ma haysti. Isniinta balanaa lahaa, takhtartiyaa lahaa, kaarteyda caafimaadka waxba lacag kuma jirto. Bitaas lacagta waxay ugu dhaheen adi iska dhiib lacagta, lacag badan waaye. Aniga taleefonkeyga lacagta iigu jirto waa layga qaatay aruursanaya. Nintii lacag ma haayo oo wuxuu dhahaa ma awoodo. Nintii uurta ii yeelo waaye oo Daaroodka ahaa rashtii. Walaal ani waa dhibaateysanaayo, waa dhibaateysanaayo, walaahi bilaahi talaa xanuunaa dareemaya. Taaladan aan Jarmal xaquuqdeeda ku tuntay, dadkan oo reer waqooyigan Daaroodkan xaquuqdeeda ku tuntay, 90-kii dacwe iga daba wadaan, way dacweynayaan. Gabar miskiin oo uur istalaba ahaa ista dhibaateysan. Wadamadaas kale iska aada, ani waa la ciilo, walaahi bilaahi iskaga jiraa. Farxadooda ha noqoto Jarmal markaa ta taga ha ku farxaano. Dadka i dacweynayo Daaroodka eh, Jarmal markaa ta taga ha ku farxaano, farxad ha u noqoto. Iyo heer waqooyiga i dacweynayo dhibaatadii la daba taagnaa, taaladana ceer ima siinayso. Taarta banta isbaarta taarta owtaana lacaguu rabaa, maniyuu rabaa, lacaguu rabaa. Anigana termiinaa lahaay takhtar ish ishfande bibi ishfande termiinaa lahaa, takhtarta termiinaa lahaa, laakiin aniga taynatilan lacag ma haysto. Lacagtii aruursanaya beebelkayga ku aruursanaya, taaladii taleefonkayga iga qaadatay. Ani lambartay baasweertii emaila igu xirnaa, laakiin ma haysto taleefontan. Tala isdhahay beebeltaada lambarta tiri waa ii furmi weyne, qof i caawinaa malaha. Lacagtine taleefonkaas oo layga qaaday ee ku jirtaa lacaga ani aruursado tiin ku dheela waaye oo dadkaas Soomaalida ay siiyeen aa aruursaday dhowr iyo toban kun oo dollar. Walaahi bilaa xanuunaa dareemaya aniga. Taleefonkeyga ma haysto, lacagteydi ma haysto, maanta ku shilin ma haysto, waxaa wax ku cuno ma haysto. Atoonteyga atoomadeedi waa maran yihiin. Waxaan ku dhahay ta takhtaraa bala la leeyahay, takhtartii lacagaa ku haysta ma haysto, lacaga u baahan yahay. Taaladii lacagta miiga dhiibayso, ceer ma qaato, xanuun oo dhanaa dareemowaani. Ceer mar hore iga jarteen, waxay u dhaheen ku siinayna ceer. Anaa isdabaraayo nolosheeda, anaa dabaranaayo, laakiin anaa hadda ma dabari karo cunug isbitaal lacag oo cunug lagu baarbaaro kombyutar lagu saaro ma dabari ani ma haysto. Lacagta aruursaday boolistii iga qaadatay, taaladaana iga qaadatay, boolistooda iga qaadatay taleefankeygii. Taayna tiran lacag ma haysto maanta aniga, lacaga kombyutar cunugtayga isfaandha kusoo baaro ma haysto. Waxaasoo dhan Soomaaliya ta dambeysa, Soomaaliya ay dhibaateysay. Waayo ani ii dhibaateynaya, waayo sabab dadkan Daaroodta ee Jarmalka jooga iyo reer waqooyiga ani maxaa ta talabsada, maxay ii dhibaateynayaan? Xataa waxaan arkaya Caashada oo Jarmalka joogta oo ilmaha laga qaadanayo Daaroodka, iyadoo dhehayso taalada Jarmalka joogta dadka cirbad kuma duraan miya, ma istaahil cirbad ku duraan? Maxay iga dheefay? Maxay ta dheefay haddii ani cirbad leegu duro? Maxay ta dheefay? Qof walaasheeda bay rabtaa in cirbad lagu duro oo la dhibaateeyo. Ta waran dadkaas maa ii naxa. Boolista maanta taleefankiiga qaadaya wuxuu u yiri qabiil Daarooda kusoo dacweeyey. Maalin dhaxaseed shalamee daraadeed ani waa ooye, dhultaa ku raftay. Waxaan ku dhahay taleefankayga lacagaa igu jirtaa iga qaadina, beebaltee lacag igu jirtaa, masaatiina ah uuraa leeyahay. Dadkan qabiilka ay sheegaysiina isoo dacweeyey, asigaba waa i caayeen.
Niman iyo naagasay u yihiin miidiya Soomaalida way istacayaan, amba waa lay dhibaateeyey, amba fitana ha iga qaadana taleefankeyga. Way maqli waayeen. Aye, taleefonkeygaan lacaga igu jirta. Maanta 2 shilin ma haysto walaal, maanta 2 shilin ma haysto. Lacaga xataa daktarku aada ma haysto walaahi. Tarmiinteyga waa idin tusi taraa. Isniintaa lahaa tarmiin, isniintaa tarmiin lahay, balan lahaa takhtarta kombyuutarta isaar lahaa ee hooyanimada buuti isii lahay baa takhtar la leeyahay. Laakiin isbaar awtahayga lacagtu ma jirto walaal, lacagtu ma jirto, waa dhibaataysanahay aniga. Waaya Soomaali saas iigu talaysaa? Waxay sabab ani gabadh Soomaaliyeed muhiim maxaa dhacay? Lacagteydii aa aruursada $10,000, $13,000, beebarta iigu jirta, taleefonta iyo beebarta waa la qaatay, taalaa qaadatay. Soomaali baa i dacweysa, qabiilka Daarood. Maxaa ka talabsada? Uuraa lee gabar masaakiin ahay. Ay, ay, taleefonkeygii meesta waa idinta qarinaayay. Waatanaa warqadda taleefonka, waatan boolista markaa taleefonkeyga iga qaadaya, lacagta igu jirta waatan, waatanaa warqadda caddeynta, waatan. Ay, ay, ani waa dhibaateysanaa, waatanaa. Ay, ay, maxaa qof leegu tiraa? Aniga gabar Soomaaliyeed miyaan ahay? Minaa nolosha ta dhacaanoo uur leh oo jidadka aa seexdaa ku qanacsantihiin? Taaladii ceer ima siisa, waxa aruursadana taaladii ay igu diraysiin, waa igu dacweynaysiin, taleefanadii aa layga aruursanaa. Maxaa sameeyaa marka? Taleefonka lacagaa igu jirta, beebarta lacag badanaa igu jirta, waa aruursanaya toobadana intaa dhigta aruursanaya dhowr bilood. Hay, maanta waxay ii tarlee takhtarta ilmaha aa ku aadi lahaa kombyuutar. Wallaahi bilaa tarmiin waraaqada waa idin tusayaa iyo ballanta aan leeyahay isniinta. Lacagaa ku aada ma haysto maanta, gacanteedu waa maran tahay, waxaa haysta malaha aniga. Gabar masaakiin ahayd, gabar Soomaaliyeed ahay, maxaa idinka talabsada walaalayaal? Maxaa idinka talabsaday? Maxaa sidaasoo dhan igula dhaqmaysiin? Waayo sabab talabsada lacagto waxba ma haysto. Haye, lacagtaa meel dhigto aruursaday, taleefontii waa layga qaatay. Miyaa u qalmaanay? Taleefontaa aruursanaya, lacagtaa aruursanaya, to $12,000 beebelta aad ku aruursanayay iyo beebelkeyga lacagta igu jirta, miyaa u qalmaa? Gabar Soomaaliyeed ahaay, hooyo Soomaaliyeed ahaay, waa aruursanayay. Taala maadaama ceeri siinaynin maanta takhtarta waa ku aadi lahaa lacagteeda. $1,000 iga badneed oo teerteyga aad ku shubta oo taha, laakiin lacagtii waa layga qaat, taleefonteyga waa layga qaat. Warqadda waa haya, waa raadinaatay, meelahana ku jirtaa caddaynta taalada iga qaadatay, maaragtay, taleefonkeyga warqadda waa caddaynta ah. Marka walaal macaan, ani culeysaa dareemaya, ma fahamte?
Ani maxaan talabsadaa ani? Waayo sidaas leel dhaqmaaya waayo. Maalin dhaxaas laba taleefon ay ahayd, labadan taleefon maalin dhaxaas laba taleefon ay ahayd. Haddana halkii taleefon oo u dambeeya lacagta iigu jirtaa laga qaatay. Maalin dhaxaas laba taleefon waaye, warqadan laba taleefon waaye. Warqadihii taleento labadii taleefon oo hore layga qaatay. Warqadii taleentana meelahana ku jirtaa, waa raadinaa oo taleefonkaana caddeynta ii ahayd layga qaatay. Walaal, ani maxaan talabsaday? Maxaasaa laygu taliyaa? Miyaan gabar Soomaaliyeed ahayn? Waay dadkaan ila ficiltamaa qabiil ahaan iyo ani ii dacweynaya. Jaaliyada Daaroodaa ku dacweysaa laydhaha. Waay gabar Soomaaliyeed ahay, hooyo uur laba ahay. Maanta cunuga caloosha ku wada waa Daarood. Waay aan lee dacweynaa, lee dhibaateynaya? Waay caayar Daaroodta ay tab way caayaan oo media ku jir niman inaas wiin. Ani waa iska celinaya, way caaya qof wala caay inta layla ficiltam. Waay oo taaladii cadow leegu sheega leegu dacweynaya aniga, maadaama luuqada aqooni, taleefanteygii la qaatay, dhowr iyo toban kun oo dollar ku jirtay. Maanta dacwad igu socotaa. Lacagaa loo yar ku qabsada ma haysta lacagti PayPalka xataa waxaa ku dhaha sorry, PayPalka passwordka iyo emailka aad ka fiirsada, ii dhiiba taleefonka intaadna qaadanin. Way diideen, dhulkaa isku riday, waa ooye. Waxay ugu dhaheen haddaa iswaasho taleefontaada ma ku siinayno, haddaa iswaasho taleefonkan go'aanaan ku qaadan inaan taa qaadna boolista waa, haddaa iswaashan isbitaalka dhimirtaa ku keenaynaa dheh. Waxaa ku dhaha ishi shifaandhe, hooyo uur labaanaaye, maxaa sidaa igula hadlaysiin? Sabab taale cadow waaye, taale cadow waaye. Laata Soomaalida ay tahay cadow isku eh oo cadowga iskugu soo horeeyo, isku dhiibayo, isku jaajuusaayo. Anigii oo qof dumara baa ta baxsala oo haddana uur le ta waran. Anigana leel dhaqmaaqmiyaa lacagteedi, taleefanteedi, waxeygii oo dhan waxaa aruursanaaye inta kun oo doolar ay aruursanaaye. Walaahi bilaa maanta waxaa ku fikir inaa wadankaa istaga tago, wadantooda dhanba u nabadgeliyo, istaga tago taaladan, taleefankayga ha haystaan, lacagteyda ha haystaan, ha istaga tago, istaga cararaba. Walaahi bilaahi talaahi ani walaahi xanuunaa dareemayaa, ma fahamtay? Warqadeydii aawniyo, warqadeydii iga qaado, warqada hadda ahay, bismillaahi, aaw war xanuunkaas ka sheetee yaa monta June. Walaahi bilaahi talaa xaaladdaa i jiirtay, xaaladdaa i ciishay maanta, xaaladdaa i ciishay. Walaahi waa ta qoomamea. Waxaas dhahaa maxaa PayPal lacagta ugu dhigatay istaahile, adoo cadow badan leh oo lagu dacweyn karo oo lagu dhibaatay karo oo taleefonta lagaa qaadi karo. Waay aad taleefontaada aad PayPalka lacagta ugu furatay? Hadda waa layga qaaday, waa taasaa, waa layga qaaday. Tarmiinta aan leeyahay daktarta waa idin tusayaa, laakiin warqadii baa raadinayaa. Suga, warqadii baa raadinayaa, warqadii waxaan raadinayaa oo bahalti niyo. Warqadda inaa helo waa muhiim niyo, warqadda inaa helo waa muhiim niyo. Warqadeydii iga qaado, taleefankeygii warqadiisa yaab waaye. Xaaladeeda xataa ootee maaha, walaa xanuunaa dareemaya. Hooyo, haddana warqad maa iga dhuntay. Ana meeshaanaa tashtay iga qaaday. Laa xanuunaa dareemaya, ana xanuunaa dareemaya